Wareejiyey oo ciidamadu ay beeranayeen. Bankana horta xoolo badan baa daaqa marka xaqiiqiya laga hadlayo, oo ummadda gobolkan degan qayb ahaan baa horta ku nooloo ama Wajaale ama hareeraheeda marka wax dhacaan bay daaqsimay leedahay, oo dhul daaqsimay leedahay, xoolo ay u daaqaan, ama siilada ha loo iibgeeyo ama ha lagu soo foofiyo. Horta taasaa jirta. Dadka reer Gabileyna horta maanta may mudnayn in cuqaasha la xidhxidho saa loo galo. Waa ceebtii ugu weyneed abid dowlad Somaliland kama dhicin 11, dhowr iyo toban caaqil in mar keliya la wada xidhxidho bilaa sabab loo xidho. Horta ceeb bay ku ahayd. Waxaad moodaa in degdeg ka muuqda baad moodaa dadka hoosaadka ee maamulka gacanta ku haya ee uu dhiibtay baad moodaa inay yar degdegayaanoo runtii aan iska warhayn. Cira wuu ogyahay isagoo wax walba marka xaqiiqiyan laga hadlo. Dowladana magacaabisteedu xul may ahayn, xal bay ahayd la doonay cid walbaaba inay iska dhex aragto. Bilowgii waynu ogin oo xal may hayno in isku shaandhayn iman doonto, waqtiga iman doontana Ilaahay baa oga, waynu ognahay. Laakiin waxaad moodaa in iyadii maanta aad moodo inay gacmaheedii ay ku samaysanayso mucaarid, ay ku samaysanayso iyadii meel nabada ay doonayso inay debgeliso, dadka sii jeeday inay soo jeediso. Waxaad moodaa in lala jaadlaynayaad moodaayo dad xukuumadda ku dhex jira ay horseed u yihiin baad moodaa waxyaabahan dhacaya dhinac kastaba ha ahaatee gobolada guud ahaana. Aad baan idiin salaamaya.
Waay, bal intaan intiina kala yarasiin horta Garaad Maxamed baan soo dhaweyn doonaa.
Marka socda horta yidhi baan hadlaya, ila hadlaya yidhi babti.
Cabdikariinow, in yar abti aan ninkaa isaan su'aalo weydiin doona mise laba kelmadood dhex mara, bal dhex mari.
Anaa ka soo horreeye.
Waay.
Bisla bal hadla yidhi babti. Ayar baan yara hadlayaa, waaban ka baxayaa baabti, markaas su'aalahana waan weydiin doonaabe. Abdi, waxa weeye waan ku salaamaya mar labaad. Xukuumadda anigu waxaan aaminsanahay horta kuwan waynu cambaaraynaynaa xadhiggan waa Gabiil ay ka dhacay, waayo dowladdii hore waxaynu ku eedayn jirnay dee xadhig kala duwan. Marka hadday waddadii martoy dad xidhxidho, weliba dadkan caaqiliinta iyo waxaasa, waa meelaha fashilku ay ka bilaabmaaba ay ka mid tahay. Marka taa waxa weeye waa cambaarayna, laakiin madaxweynuhu hore waa u tegey oo dadkaa waa la kulmay, dadkaasina waa isku waafaqeen dadkii dee maaragtay enliidka ahaa ee deegaanka. Qolyahan dambe ee maanta la xidhxidhay jeex bay yara ahaayeen baan u malaynayaa.
Hooy hooy, oodi tay qalbi siiyooy, adeer way dhacaysaa laba.
Ikaadi.
Waa balbuurka galde inaan meesha ha
Ikaadi ha marka qolyahan dambe waa qolyo ka daba yimi.
Ar laba sano tirsada iyo labada sano un jooga
Bal inaad marasiiyahay, bal ikaadi, yaa hadlaya?
Waa bal haayo inaan
De qofka waa dadka aamusin nabi.
qof meesha uu qoray meel ciyaal Maxamed soo gelaysaa edeb la soo galinaa ha.
Horta waa soo gagabinayaa be. Marka qolyahan dambe iyaga qudhoodu waa deegaankiin bay haayeen, wuxuun bay arkayeen, laakiin in la qanciyaabay ahayd, waxay ka cabanayeenna lagala niqaasho, laakiin xadhiggaasi excuse ma leh, waynu cambaaraynaynaa.
Cabdi waa kaa dhex kale waa odayaashii. Cabdi waa kaa dhex kale waa odayaashii ugu sareeyey gobolka, hogaamiyii ugu sareeyey baa ku jira jiif caaqilka, waa odayaashii la kulmay buu ka mid ahaayee ugu sareeyey weeyaan.
Aya waan ogay. Waxa kaloo xukuumadda inaa waxa kaloo xukuumaddan aan anigu qabaa rajadeedu inay ku xidhan tahay meelo kala duwan oo bariya galbeedba leh ayaa waxay dhagax dhigtay mashaariic, kii Qoolcaday, kuwii Burco, kuwii kale Ceerigaabo, waynu ogeyn mashruucyada ay dhagax dhigtay kala duwan. Dee hadday sidii dowladdii hore aynu ku eegan jirnay meel bay dhagax dhigtaa oo ay kaga tagtaa ay noqotana, waxa weeye waa fashil, oo waxa weeye waa halka laga raaci doono mashruucyada kala duwan ee waxa weeye amba wadooyin leh amba si kalaba magaranaysa deegaan amba banaan leh ee xataa kaa Wajaale ku jiro. Hadday waxaasina ay hirgalaana, waxaynu ogan karnaa way isdaba qabato, waa waxqabad, oo waxa weeye halkaa dee waxa weeye waxqabad hadday muujiso taageero badan bay helaysaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qodobka ugu muhiimka ay ku xidhan tahay fashilaadeeda iyo xukuumaddan inay guulaysato waa mashaariicda kala duwan ee bari iyo galbeedba le ma garanaysaa ee dhagax dhigtay ee wadooyin leh ee banan leh.
Waay
Hadday kuwaasi fashilmaan, inaadan xukuumaddan way fashilmaysaa 100%. Hadday laakiin mashaariicda kaga dhabayso hirgeliso oo waxqabad practical ay u bedesho, waxaan qabaa dadka halkii xil yar lagu qancin lahaa, qof yaroo mushahar yar u soo dhici lahaa, kuwaasaa ka muhiimsan, xukuumadduna waa guulaysanaysaa. Marka kuwaasaynu sugaynaa inay hirgalaan iyo inay fashilmaan, sidii xukuumaddii dee ka horreysay oo kale aan jirnay dhagax bay dhigtaay oo kale. Waan ka baxay abti, aadna waan kugu salaamaya.
Waay, bal Garaad Maxamed baan yara siin doonaa igu ixtiraama. Garaad Maxamed ow soo dhow ha.
Waa dhowahay Nabiilow, waa ku salaamay adiga iyo ragga kula joogaba.
Inaadan kaa qaadnay salaamullaahi salaamullahi. Inaad bal sii daayo xukuumaddii waad arkaysaa salaadiintii ay ku faani jirtay oran jirtay salaadiintii xukuumadihii hore ay dibadda u saareen ayaanu gacanta ku haynaa. Hal hal bay gacantii uga soobanayaanoo Sultaan ayaana maadhoweyto waad arkaysay, waa qoladii dhistay Jaambiir waa daawanaysay baan u malaynayaa. Oo weliba dee waa qolooyinkii dee wasiirada meesha keensaday gacmaha haye la sheegi. Waay, qaar baa oran jiray gacmaha la hayey, wasiirada gacmaha la haye la keenay. Waay, Wax laala waxanba waad u arkaysaayo. De maantana waa xukuumaddii ugu horreysay. War imise caaqil bay ahaayeen intii la xidhay?
Waa 17, 12 bay ahaayeen tirada guud, waa raggii ugu sarreeyey weeyaan gobolka.
Waxaan Taataabaca garad shiida.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, Nabiila si gaaraan u salaamayaa. Baryahan TikToka waa ku yaraa yeelkii halkaygii baan soo fadhiyey kale ee cawlaydii Gariiga ama fiidiyoyadii aan ka soo waday. Inadeerow, indhaha waa ku hayay arrimaha. 11 iyo 12 labadaa mid weeyaan cuqaasha maanta la xidhay. Waa markii koowaad ee xukuumad aan sanad buuro ah dhammaysani xadhigga noocana ku kacayso. Markii hore waynu ogeyn 10 bilood iyadoo aan dhammaysan bay xadhiggii ugu badnaa abid ku kacday. Maantana dee adiga arkayo cuqaashii, dee weli ma dhicinba Somaliland intay jirtay. Cigaal baa maru hajabay cuqaal fara badan iyo sulaadiyiin iyo wax. Weli ma dhicin Somaliland intay jirtay 10 caaqil ama wax ka badan oo xabsi la geeyey. Waa markii koobaad, waa taariikh, waa la daba sidaya. Xadhiguu dhammaan wadarta guud haddii laysu geeyey sanad inagoo aan gaadhin wuxuu marayaa dee xadhkuhu goosta. Xukuumaddani waxay noqotay xukuumaddii ugu cabanayd ee marka joog la yidhaahdo muraara dilaacaysa ama maryaa ka cararaysa. Adduunyada Ilaahay xukuumadina soo marto ka caban maarag. Tii Muuse mid dhaga adag dhagaadi, ummadduba hadday qayliso dhaga xadiida bay lahayd moogta. Cabanaantuna oo waxyaabaha halista ah ee ku fashiliya. Midda kale, laba arrimoodba way isgarab wadaan. Kow, habartii meel ka soo hadashay inay qanciyaan bay isku dayayaan. Laba, qofkii dhaliilaba inay xidhaan bay isku dayayaan. Tootalisba waa labada nooca, waa labada tallaabee aanay kuma socon karayn. Ummadda bini'aadanka Ilaahay baa abuurto, dhammaantood ma qancin kartid. Waad khaldantay haddaad istahdo dadkoo dhaqanay. Inteenna halka saaran baa iminka kala wada fekera. Ma dhacaysa inaynu isku wada feker noqono. Dadku waa sidaa. Ka warran haddaad istahdo 5-ta milyan ee Somaliland ku noolba dhammaantood wada qanci, ka ku dhaliile ee halkaa kale barhka soo taagan inaad tahdo waan xidhxidhaya, waa caqli aan kaa soconay. Ka ku dhaliilayana waa inaad aragto oo dhaliisha wixii macquulana aad ka jawaabto, wixii kalena iska dhaafto. Dadka dowladda ku mucaaradaya halkaa soo taaganna haddaad tahdo dhammaantood waan xidhxidhaya, waad ceeboobaysaa uun, adoo qaawan baad ka cararaysaa. Yaanan ku fogaanin. Inaadarow, sanna dowladdu ma gaadhin waxaana dhacay xadhiggii ugu badnaa oo 12-ka cuqaali ku jiraan. Waa mid subxaanallah. Sanadkaa haddana intaan madaxweynuhu dhammaysan wuxuu baxay 7 safar ayaan filayaa haddaanan khaldanayn. Toddobadiiba 0-0 bay kusoo dhammaadeen, 0-0 ayay kusoo dhammaadeen oo hal midoo faa'iida ka timi adigaagaasi ii sheegi mayse. Diyaarad lasii saaraayoo lasoo saaraayo dalxiisu baynu arkayn. Aniga raalli ahaado, hortalo madebi war madebi talo mabeen baan ka sheegaya oo raalli ahaada.
Ku soco, ku soco, wallaahi
Sanad intaan la gaadhin waa safaradii ugu badnaa, 7 safar. Caqligal maaha. War ma Xasan buu bareejaynaya? Waan fahmi weyn. Odaygii Xasan iyo Xamar joogay baa diyaarad laga rabi kari waayey ilaa maanta iyo maalintii yimi oo diyaaradun saaran. Dabeedna waxaan siniyo ma Xasan buu bareejaynaya madaxweynudii? Waayo, aan hore uga socdo. Madaxweynaha qaranku dhagxaan badan waa dhigayaa. Dhagxaantii qaar uu yidhi 100-ka cashe u horeeya weli waa socdaan. Qodob kaloo uu ballan qaaday oo muhima oo Somaliland iyo ummadoo dhan indhaha ku hayso, alaankaa bartii lagama qaadin. Dastuurka uu yidhi reer Awdal baan u furayaa, weli bartii lagama qaadin oo dastuurka waa la furayaa uu yidhi. Qodobkaa dastuurka waa la sugayaa. Oo ballanqaadkiisa ugu weyne uu sameeyey wuxuu ahaa dastuurka, inaa ogtiin mooyi. Qodob kalea jiray oo xeerkii 2 alifi cashuuraha oo yidhi waxbaan ka qabanaya, bartii lagama qaadin. Calaa kulli xaal, xadhigga faraha badan, safarka badan ee maalaayacniga u badan.
Waxaad ku dartaa gobolnimadii Gabiiley.
Waa ku daraya. Gobolnimada Gabiiley laba meeloodba gobollay sugayey. Gobolka Saraari gobol buu sugayaayo, gobolkii dhammaaye Sool laga hayo oo si ku meel gaadh ahaana in loo keeno Caynaba maalintay Laascaanood soo noqotana halkeedii lagu wareejiye haddii loo baahdo. Iyo gobolnimadii Gabiiley, labadaa arrimoodba waa looga fadhiyaa. Bartii kama qaadin. Xoogaa dhagxaan oo kale meelaha waa la dhigdhigayaa. Wallaahi in adeerow, Dhinacaad eegtaaba waa fashil. Midda kale dadkiiba waa kacsan yihiin. Waxaan arkayey Jaambiir oo cuqaashii ugu tunka weynayd ama dadkii Waddani u codeeyey ku soo hirteen ama ahaa dadkii aanu ku soo hirannay oo isagoo madoow oo kamaradu diidan tahay isa soo taagay meel. Ilaa imanka kanaad soo qaaatay waa sawir casi, waa kuwii hore aan u malaynaya berigu faraxsanaayo codka raadinayay ayaan u malaynaya.
Waay, indhihiisa
Waliba ahaado salaamay, bal halkaa igu noqo dastuurka aad leedahay dastuurka in la bedelo, maxaad uga jeedaa dastuurka in la bedelo?
Kani haddaad aragto waa sawir madow.
ukaadi inaad ha dhameeye, ha dhameeyo.
Dastuurku hodanay
Maya, waxaan may su-aashaas ha noo fasilo dastuurka walaal.
Hodanay, dastuurka waxaa la yidhi meelaha darafyada ayaa lagu dulmiyey dastuurka ayaa markii hore la yidhi. Dastuurka waa in la furaa baa la yidhi, ilaa diin maahe, waa in la furo oo beelaha darafyada oo dee Somaliland si siman wax loogu qaybiyo oo baarlamaanka oo awda la kordhiyo, kasale la kordhiyo, Laascaanood la kordhiyo oo dadkii meesha wax la wada yeesho. Dastuurka madaxweyne Ciro markuu mucaaradka ahaa wuu ballan qaaday inuu furayo oo reer Awdal 100 jeer bay ka hadleen dastuurka. Markaa dastuurku inaadeer waa sidaa haddii aanad fahmayn waa qodobkaa weeye qodob. Welina madaxweynuhu ma furin, waa la sugayaa. Hase ahaatee sanad intaanu joogin dee waa idinkaa arkaya waxa xadhig inta qof ee la ilaaway ee xabsi ku jira waa yaabaysan. Qodobka ugu daran waxaa jiray dhallinyaro Garxajis u badan beeshaa la yidhaahday madaxweyne qaranku yahay 12 sannadood la soo halgamay ama bacadka taagnaa, loo xidhxidhay, loo laayay, loo dhaawacay, intaa dagaalamayey, kursi la rabay, iyaguna inay wax ka faa'iidaan rabay marka kursiga yimaado madaxweynuhu. Ilaa madaxweynaha la iskama wadaysta, kursiguu rabaa, iyaguna faa'iida doon weeyi oo magac iyo faa'iidaba way rabaani, laakiin maaha in keligii la iskala guclaynayey. Dhallinyaradii maanta waa wax loo hanjabayo iyo wax xabsiyada ku jira iyo wax la xidhxidho reerkoodii damaanad laga qoray iyo wax la daba joogo iyo wax luuqa loogu jiro loo hanjabayo. Waa mid subxaanallah, waa waxaynaan arag oo maqal oo aynaan raalli ka ahayn oo soo dhoweynayn oo ogolayn oo maqli karin. Haddaan soo koobo ragga hadalka uga baxo, warniyow dowladdani hadday sidan ku sii socoto, horta dad badani waxay leeyihiin 2 sano ma dhammaysanayso. Waa laba midi, waxay leeyihiin markaanu aragnay xadhiggeeda iyo waxanay shubayso iyo haddana afkan macaan iyo waxanay soo xulatay wasiirada. Iminka xukuumadda dhami wasiiradii mar waxaa la leeyahay odayaal baa keenay iyagoo gacanta haya, waa halkii iminka aad sheegaysay. Waa qodobka xigee, hal wasiir oo reerka uu yahay allaylee nin ama laba waa la odhan karaa. Ina Sheekh Cali ayaan le nin iyo labaa lagu dari karaa ninka warfaafinta jooga. Inta kale waa
Hade taas waa aflagaada weeyaane. Ja.
aan dhameeyo.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi.
Aan dhameeyo balhodane walaa. Inta kale ina Sheekh Cali ayaan liya laba wasiir meelahaasoo kale waa laga reebi karaa, iyo Geeljire iyo rag noocaasoo qoorweyne baa ku jira. Iyo ninka la yidhaaho talo ina afkaabna miyaan ka daba tuura, adigu laba saddex nin. Inta kale anigu imka nin Habar Jeclaa baan, Ilaahay waa ka igu og ninaanu anigu Yunis Daraxmaan baan oo kaayaga waxaad moodaa inuu cilaashaysan jir, nin waalan baad moodaaba. Reer Yunis oo dhan qosolkaa ka dhamaanaya markay arkaan ninkuu wasiirka noogu sheegay, dadkiiba waa yaabs. Habar Jeclo waxay leedahay war imika odagu iyo inoo magacaabo deemooyi dad bargo'a suuqa ku qaylaya, qaar huudheedhi ilaahay iskaga iibiyaan iyo in liina dadkooda ka mida uu soo ururiyo yidhi waa wasiir. Cid alla cid tirsata iyo cid diratay lama yaqaan, ma qaadi karaan maya. Nina reerkooda 10 qof kama wato, 10 qof uu matelaa wallaahi baanay ku jirin reerka uu ka soo jeedo. Waayo reer kasta ninkii ay watay wuu diiday ee ay doonayeen inuu dee u magacaabo ama dee calaamadiyo ama ragga waaweyn ugu jiray wuu diiday. Niman kalea watay kuwan oo keenay uu yidhi maya kaba calastan magaco kuwanaana maqlayo. Calaa kulli xaal reer kastoo Somaliland niyow odayaasha kabacalasta abaa loo soo xulay, waa xukuumadda taas. Madaxweynuhu marka meesha uu yimi xukuumadba ma soo dhisine, dadkaa dee qaylaya buu meesha dee adigu dadkaasuu inoo keenay. Malaha waxa u burtuura kuwa Habar Jeclo ninkan dee isna gulwadeeye ee dee Cumar Jibriila la yidhaahdo Baashi, kuwa iyaga Baasha aba u burtuura.
Waay. Waay, afkaaga aan duqsi ku noqda Garaad Maxamed owe, ma isleedahay xukuumadda qoladii soo dhistay ayaa imikana magaranaysa insha Allahu tacaala birta dhaafin doona, maadaama ad arkayso hal hal loo soo hubanayo ayaan le Jaambiir salaadiintii waaweyneedaan islahaa dee madaxweynaha shirka kula jiraan wada masaariiftii baa meel loogu balamiyo baryaha hadli maaya islaam cala haddii wax diidan yihi waa aamusaya, maadaama midiyaha soo fadhiisteen aad ogtay tiktokaradii social media demokarasi dadkii social media ka duulinayay sida Liibaan oo midhan dee muxuu ahaa Gabooso ay dadkiiba magaranaysa xukuumaddu birta dhaafisay.
Soo daa.
Ma isleeda kuwii soo dhisay baa birta dhaafinaya maanta? Ha.
Inaadeer gacaliyow, horta haddii dadkii la soo tabcay ee nooc walba lahaa, labeen, cuqaal, dhallinyaro, weliba indhaha markaan la iska rideen reerkaa Garxajis la yidhaahdaa, dee meesheennu waa iska beeloo, waad ogta. Madaxweynaha way garabka iyo carjawday ku soo dhigeen, waxay la rabeen kursigay ahayd kow. Mar waxay la doonayeen magaca bay doonayeen inay kursiga markooda xukumaan. Eeg, xaqiiqada indhaha lagama rido. Mar labaad inay dowladnimada ku soo dhowaadaan oo markooda wax dhadhamiyaan bay rabeen, oo mashaariicda, waxqabadka, wadooyinka, dhallinyaradoo bayroolka gala inay waxaa helaan, xaqna waa u leeyihin. Odayaashuna dee dowladnimada ku dhowaadaan oo halkii dee kuwii horeba fadhiyi jireen ee dee dowladda iyo madaxtooyada gelgeli jireen, dee la galgalo inaad aro faraadee subaga laga yara leefudii. Haa, haddii la yidhahdo maya, mushahar yar milhablo ku qaato, go'doonsanaado, meelaha idinkoo midmadoobiisa soo taagtaaga, taadan cid yeelaysaa ma jirto. Maxaanu ka shaqaynanay 12-ka sano? Maxaanu ka shaqaynayn? Maxaanu kursiga hor maadaanu iskala kaa doonayna kursiga iska kaa jeclayn? Ee waa waxaan shaqaynay. Isna shaksi buu ahaa, kursi baa lala rabay. Iyaguna wuxuu yidhi adigana kursiga madaxtooyaanu kula rabin, anaguna kuwa xigaanu rabnay, ilaa kuwaanu dhalinay. Marka hadal wuxuu ku dhaya, waar cuqaashaasi niman salag la'aan dhacaya maaha soo tabcan. Jaambiir maantii dhaweyduu hadlayey, hadalkiisii waan dhegeysto, horta dhinacaan u kaxeeyo waan garan waay. Wuxuu yidhi ha xishoonina, dowladdu 11 bilood bay iminka joogtaa, nala xisaabtama. Ma dowladdu haddaba ka socdaa mise dowladdii baa hor fadhido uu la hadlayaa leeyahy nala xisaabtama? Waan garan waaya dhinacaan u qaado, fiidiyowgaa dhulkaan iska dhiga. Hase ahaatee buri laa wejigiisaa sidaa u egay, wejigiisu madow buu haniyo odayga cadhaa ka muuqatay.
Way si ka hadallada inaad u wada fiirsatay mooye, wuxuu yidhi deegaanada wasiir baa horta wasiiraa ka horreeyo hadlay oo waxay sheegeen.
Suldaan Nabiilow, dadku waa badan yahay in adeer waxa weeyaan inoo soo gaagaabiya inantan hodana keliya nala saarana siyaasaddaana sii arrinta markaana waan isku hadhno.
Waan siinayaa maya, iga raalaha. Way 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 siinayaa. Way Garaad Maxamedow, waxay sheegayaan oo magaranaysaa waxa taalla inuu dee caaqilku yidhi deegaamadii dee wasiiradii hadlay ee deegaamada yidhi dee magaranaysaa waxqabadkii xukuumadda ugu ballaarnaa bay qabatay, inuu yidhi ummadda been ha u sheegina, waayo annagaa soo dhisnay xukuumadda. Iyo kilib yaroo gaaban waa kuu soo sheergareeyey amba waa kuu soo sheergarayn doonaa inaad aragteen kale mooye, in ummadda been loo sheega maaha buu yidhi. Ma xukuumadda waanu soo dhisnay buu yidhi, weliba reer ahaana kuwii ugu tacabka badnaa baan ahay buu yidhi. Isagoo magaranaysaa Garxajkiiba ka degayo koray jufadiisii daawo ayuu yidhi, weliba kuwii ugu tacabka badnaa baan noo maantana in wax laala waxaan la qabtay oon ummadda u sheegna garan mayno buu yidhi. Marka in ummaddana been loo
Waryaahe, haddaba kiliibkaanan arag, kiliibkaanan wada arag.
anaa kuu sheergaraynaya ee ku soco.
Inaa lilaahi inaad argacliyo aan ragga aan dadka ragga kaliya hablaana uga baxee.
Iskuulladii iyo ballanqaadadii iyo xanaanooyinkii iyo wax laala wuxuu ballanqaadayna waxba lama dhaqaajin buu
Inaaderow, horta eegin, horta inaad ereg, horta inaad ereg, horta dowladdu 11 bilood bay joogtaa, muddo badan maaha. Maxaa dheeraada? Maxaase khalad oo aynu daba wadnaa? Khalad waxa ah inaynu dhammaan waxqabadkii wada raadino ayaa khalada, waayo 11 bilood bay joogtaaba, qamar sanaaci maaha dee. Qodobkaa waa inaynu isaga iska luus karaynaa. Laakiin maxaynu ku haysanaa? Xadhigga xaddhaafka ah, xadhiggan yadaa dadka isku kicinaysa, waana isa soo afjaraysaa, cimrigeedina way soo gaabinaysaa. Qof kastoo reer Somaliland oo xadhig loogu hanjabaye, mid la xidhay iyo mid la sii waday iyo cuqaashaa la xareeyey kuwa xidhxidhan iyo suxufiyiinta, dhammaan waa waxyaabaha daaqada ka saaraya cimrigeeda soo gaabinaya. Laakiin kuma haysano iminka maxay 11 bilood waxqabadkay ballan qaaday u dhammaystiri weyday. Waaba 11 bilood dowladdu waxay joogtay. Waxyaabahaynu ku haysanaa taa maaha. Qodobka xiga, ballanqaadadii dastuurkii waa inay ambaqaado furitaankiisii, xeertuu alif waa inay hoos u eegto, waa inaynu dabada ka wadno. Maxay haydey dee beerahan iyo qarjajacdan iyo qasabkan iyo xadhiggan iyo bilaayadan isdaba socotay iyo dowladnimadii oo aan dowladba lasoo dhisin? War tallaabada koobaad ee khaldantay waxayd madaxweynihii dowladba ma soo dhisantay. Cid alle cid dowladdan ugu matasha ma naqaano. Madaxweynaha iyo in caylada ah iyo Jaamac Gaabuush iyo wasiir Khadar baanu aragnaa, wasiirka madaxtooyada bis.
Walaal soo gaabi, soo gaabi, waa goor dambe walaal, soo gaabi.
yidhi.
Waa ka baxayba walaal, waa ka baxay.
Waxaanu siinaynaa inaad leeyihiin
Waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa in adeerow annagu madaxweynena waa aragnaa, Iidle iyo Khadar iyo Jaamac Gaabuush oo dee Khadar iyo Iidle iyagu de way noo muuqdaan.
waay
Jaamacoo la hadal hayo laleeyahay daaha dabadiisu fadhiya, waa idin mehersadayna, waa idin xukumaana, waanu aragnaa, oo waa idin dumaalayna, waa aragnaa. Si cid alle cid dowladnimadaa nagu matasha haba yaraatee ma ogin.
Bal ku soco inadeer, soo dhowaada.
Waay, Garaad Maxamed, waxaan weydiin karan doonaa su-aalaha xagga macaaridka baan weydiin doonaa. Waa Waay, siida maya iyo hodanay oo soo noqonaya isaga siida xagga macaaridka su'aalaha ka weydiin.
De walaal, hadda waad weydiin doontaa. Sii walaal. Horta waan salaamaya marka hore walaal, habeen wanaagsan dhammaantiinba, salaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya. Kolay waxaan malaynaya waxaan soo galay.
Waan kaa qaadnay Hodan Siyaasi, ku soco.
Waa aad baan kuu salaamay dhamaco ardaa malaa mucaaradaa soo galay, anaa xerooyinka dowladaha soo galay baan malaynaya. Horta walaal, inaan kaa aan dhegaystay wax alaaliyi waxaan kaa fahmay, aan waxaan ku arko inaad mucaarad tahay, kolba meel baad isku qaaday.
Aduu ma maxaafid baa tahay?
Waxaad reer De walaal, ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal.
Maxaafid baa tahay?
Eeg, maxaa
Maya, su-aalaha ku weydiiye, ma maxaafid baa tahay iyo saan kuu garanno mise macaarid baa tahay? Su-aalahaaga u fahnay iyo hodana muur ka soo baxo laysa fahmaaba haboon moogti. Waay, hodan muur bay ku jirtaa weli baan u malaynaya. Hodana muur ka soo baxa, ma macaarid baa tahay mise maxaafid? Noo kala sheeg marka hore. Haa.
Walaal, reere xisbi anigu horta meeyi.
Xagga qabiilkaan ku fahnaa hadda, waayo qolo maa tahay, markaasaan ku fahmaynaa.
Aniga qoladeeda
Haa.
Xadhanta waa Waa Hodan oo Ciise Muuse, waa in Cumar ku
gabadhi saaqana.
Waa Ciise Muuse.
Nabiilow, miyaanad
Hadda maya ku garanaya, siida maya.
Siyaasi Hodan miyaanad aqoon?
Xagga qabiilkana waan ka akriya xagga haa siida.
Anuu haddaad qabiilka hoos la soo dhaadhacanana gabadh Ciise Musana.
Ku soco inaad ku soco, ku soco inaad.
Haa, horta waan salaamay tolka dhammaantiinba. Anu inanka aan dhegaystay, dadka kale weli maan maqlin oo koley tala wadaag baan halkan u fadhinaa. Aad baan idiin salaamaya goolahan aan fadhiyo dhammaantiinba.
Maya topigeenu waxa weeye in xadhiggii iyo salaadiintii inankan
Haa, iyo isugu ay xadhiga xadhigu xadhiga ilay qof dumar oo halkaa qof dumaraan ka arko xaggaa ma geliye moogte xadhkaa iyo waxaas moogte.
anaa topiga meesha yaalla.
Waa dee salaadin iyo cuqaal baan leyno, dowlad baan leyno oo rag baan leyno, anu dumar baan ka ahay taas, laakiin inankana sheekadiisa raadkiisa ma daba qaada walaal.
Maya.
Aduu isaga maxaad u ilaalinaysaa walaal?
Isaga uma jawaabayside.
Loo yar baa adigu.
Inankan ha u jawaabine.
De haye, dhegeyso, inanku reeruu duqeeye, dhegeyso, meelo badan buu galay. Inankaa u jawaab, maxaad u ilaalinaysaa adigu?
Su'aal iyo jawaab maaha baan ku yidhi.
Maya, jawaab maaha inaad reer dhan buu duqeeyo, wasiiro dhan buu ceebayo, dastuurkiina Cigaal dhiga gudagalayo, meelo badan buu taataabtay walaal. Hadda eeg.
Iyo xukuumadda maanta ka hadlaynaa iyo ballanqaadadii ay samaysay bay ahayd inay dastuurka
Dee walaal, Ilaahay Okay, dowladdan kugu soo bal taadan ku raacaya ay dhegeyso. Aduu isaga ma bodyguard baad u walaal? Bal yara sug, hadalka adkaysta dani oo hadalkan soo wadaay.
Maya, anagu meeg ma haysano.
Ilaa anigu
Inaad naga dahdaba naga waalin, tobigii baad naga waalaysaa. Waa meeg ma haysano inagu, Garaad Maxamed, dee meeg ma haysano anagu. Anigu wuxuu taataabtay inay xukuumaddu ballanqaad samaysay dastuurka in la furayo, inay dadku saa wax u fahmaan baa habboon moogta. Iyo marka si kale u fahamtay
Ay garaadki maad ku darin Ciise Muuse xeer 12 ka xanaaqaane lama sheego.
Saasa warba saasa.
Wallahi waryaa waa runtii, war inantu waa
War waay, waa bal Isir Galbeed baan u yara dhiibaya ninkaasana badan hadal Isir Galbeed oo sii daa.
Salaamu calaykum. Ariya, habeen walba waxaad igu yeedhaa nina Ilaahay ninkaa iga
Inaadeer alla waa inanteeni, inaadeer soo dhowow, inaadeer soo dhowow.
Soo ma wacdi, soo ma wacdi.
Mid kale magacaaga isna kusoo qortay moogtay oo isagana aan waay sii daa.
May magaca weli waa la iga koobigareeya, anubaa iska lehe.
Waa run, magacyadii way wada koobigareeyeen, sii daa.
Waan salaamaya marka u horeysa. Horta dee luuqadda mucaaradka haddaan ku hadlaano mucaarad baan, waxaan ka baqaynaya tuurtaan.
Maya, inaad reemay
Marka waxaan ku hadlayaa luuqadda dhexe luuqadda dhexe, luuqadda dhexe Somaliland luuqadda Dhexaadka Somaliland baan ku hadlaya.
waa furan yahay, waxaa ka mamnuuca inaad qof ku dhegto. Inaad maya qof ku dhegto baa ka mamnuuca. Maya, macaarid iyo maxaafid baan ogolay, laakiinse waxaa ka mamnuuca inaad qof ku dhegto, adigana lagugu dhagun baan diidaya oo dee ma garanaysaa meega inaga noqdo wuxuu markaa sii daa inaad.
Anigu horta waxaan arrintii maanta ma garanaysaa odayadii la xidhay horta waa la sii daayey. Kolleybana maxay leeyihiin xadhiggaa dee waa kii imika Garaad Maxamedna ka hadlay. Markaa kolley xadhiggan faraha badan ee dee magaranaysa qofka lagu xidhayo wax yaroo mithqaala darati oo hadal lagu sixi karo, run ahaantii horta wax burbur mooye wanaag ma keeno. Had iyo jeer waxa weeye markuu qof madaxweyne yahay waxaa laga yaabaa dad kale oo isaga la shaqeeya laakiin aan xataa daacad ahayn inay magaranaysaa waxyaalo fara badan, ficilaad badan ay ku kacaan, oo markaa dee ficilkaasina marka dambe waxa la biyo waxay guraan meel gudob bay isugu tagaan. Dee madaxweynaha unbay kusoo noqonaysaa wixii dhibaatay ma garanaysaa ee meeshaa ka dhacaa, ciddii doontaaba ha geysato, waayo dee waddanka madaxweynaha loo doortay. Marka waxyaalahan dhacaya dee inuu ogaado oo dadka ma garanaysaa waxaan ka dambeeya inuu madaxweynuhu waxay ahayd uu arrintan ka hadlo, waayo xadhigu runtii aad buu fara badan yahay. Waxaad arkaysaa baraha bulshada Qoraal baa lagugu soo hanjabaya, xataa adigoo magaranaysaa wax iska caadiya ka hadlaya lagu leeyahay kan maa la qabto, kan maxaa loo qaban waaye, kan maxaasan yaa ciidanka booliiska lagu soo taagaraynaya moogti.
Waa run, waxaa jirta dhalinyaro xisbiga Wadani ka tirsan amba qolada xukuumadda taageerta oo qofkii intay soo qaataan baafin ku samaynayo inay dowladda hebel hala soo xidho, deetna dowladduna soo qabanayso.
Booliiskaa lagugu soo taagaraynaya, ciidanka booliiskaa lagugu soo taagaraynaya, markaasaa laleeyahay shaqo ka qabta ee ma garanaysaa qabta. De markaa yacni waxyaalahaas waa ceeb. Madaxweynahana waxa weeyaan kama xigtid dadka. Ninku markuu siyaasi noqdo inaadeer waxa weye reer maaha. Qofku hadduu siyaasi yahay laguma daba milmo oo ma garanaysaa albaabkiisa lama fadhiisto. Waxa weeyaan qofku ama wasiir ha ahaado ama ma garanaysaa ha ahaado madaxweyne, mar hadduu xil qaado waxa nin xil qaaday eed qaad. Qofka waxa weeyaan lama xigtaysto oo ma garanaysaa lagama dhigto qof xigtaa, waayo cadow badan baad u samaynaysaa. Haddii aad ma garanaysaa aad si aad meel u soo fadhiisato lagu arkay inaad reernimo ku difaacayso, waxyeelo fara badan baad u soo jiidaysaa. Marka waa inaanad lagaa dareemin inaad qofkaa ma garanaysaa sheeg. Haddaad xataa sheegaysa si positive u sheeg ma garanaysaa wixii uu qabtay iyo wixii aad ku difaacayso, laakiin qaawanaan weligaa ayaa laha qofka siyaasiga ah laguma difaaco, iyadoo weliba reernimo lagaa dhadhansanayo.
Ku weydiinayaa
Taasi horta waa arrin badownimo badan baa ku jirta ee ha laga waantoobo, hana la iska daayo. Xumaan badan bayna u soo jiidaysaa ninkaa meesha haysta. Kaasi waa qodob. Ta kale waxa weeyaan bankan Wajaale ee inaadeer maxayda lagu mashquulay. Horta bankani waxa weeye waa ban maxaan ku dhahday saylada xoolaha galbeedka iyo ka yimaada dowlad deegaanka maxayda qaybo ka mid ah, halkaasaa waa ma garanaysaa hoy xoolaha waa halkaasaa lagu kaydiyaa. Xooluhu waxa weeye calaf baa looga beeraa ay ku baxaan xilliyada ma garanaysaa jiilaalka. Waad ogtiinoo deegaanada galbeedka marka laga hadlayo Itoobiya mooyaane Somaliland gudaheeda marka laga hadlayo dhul badan oo ballaadhan ma jiro. Waa dhul khudaar laga beero iyo raashin laga beero oo beera weeyaan. Dhul markaa kaydahoo bannaan oo xooluhu ay ku badbaadaan waxa weeye banka Wajaale. Marka banka Wajaale in lagu wareegeysto iyadoo dhul badan oo hawdahoo bannaan ay Somaliland leedahay oo cidlo ah oo u baahan wax laga sameeyo xabad basala laga keenin, in lagu dul wareegeysto magaranaysaayay sidii shimbiro firi guranaya banka Wajaale waa ceeb ilmaadeeraya. Waxa weeye bankan xoolo badan baa ku badbaado abaaraha kaga badbaada. Kuwo ma garanaysaa waxaa lagu dhaqaa maxay haytay asafara oo xoolaha Berbere loo wada ah. Meeshan markaa dhinac waa daaqsin, dhinacna waa saylad. Dhul ballaadhan iyo xoolo ballaadhan oo fara badan baa ku badbaada. Marka inuu qofku eego weeyaan danta ku jirta bankan iyo waxyaalaha uu qabanayo ummadda ugu filan yahay. Xataa ma aha in la eegto deegaanka maxaa ka soo gelaya. Dad badan baa odhanaya deegaanka maxaa faa'iido ugu jirta, waxyaala caynkaasa. Faa'iidada deegaanka ugu jirta already waxa weeye ta imika ka socotee hadda xoolaha ku noolee daaqa weeyaan. Ma aha mashruuca la keenayo oo xoogay khidmadoo laga siiyo, waxaasi ma anfacayaan, badiila uma noqonayaan banka Wajaale ummadda maxay ahayd xoolahooda ay ku dhaqan yihiin ama ay daaqaan. Taasina waa taa. Marka waan idin soo gaabinaya, kulle waa fara badan tihiin.
Waa fara badanna waay. Su'aal baan ku weydiin doonaa, dadkana waxaan jeclay inay soo gagaabiyaan si aan garaadka su'aalo u weydiino aanu ka qabno xisbiyada mucaaridka, maadaama garaadku qolada mucaaridka maanta hogaaminayo, inkastoo lagu weli xisbi ku caddayn, laakiinse mucaarad ahaan oo dhan baa lagu wada weydiin doonaa. Waay, waxaan ku weydiinayaa inaad adiga maanta sideebaad u aragtaa xukuumaddu dadkii soo dhisay amba almacnow haddii ay noqoto qabiil walba intii dee xukuumadda amba aynu ku naqaano gedaanka xukuumaddeena ku jirto, amba ay sida kale ay dadku u yaqaanaan dadkii qaranka dee qaashii soo dhistay ee amba Habar Jeclo ha ahaadaan, amba muxuu ahaay Subeer Awal ha ahaadaan, amba muxuu ahaay Garxajis ha ahaadaan, nin waliba maanta madluum yahay oo ma garanaysaa cadho madluum yahay oo qaarna cadhiyo daa'ila aaminsan yihiin, dee qaarkoodna hadleenba sida Sultaan Ayaanle iyo sida iminka Jambiir oo kale. Uu Jambiir weliba wuu isbarqabtay, wuu haaf koog buu qaatay oo uu yar haaf qarxay ma garanaysaa. Dee markaa sii daa inaad ma isleedahay dadkii xukuumaddii soo ayaa dib.
Waxaan u arkaa waxaan u arkaa walaal, horta waxa weeyaan dadka soo dhisay iyo dadkii aan soo dhisin. Horta xukuumaddu maanta dadkeeda mas'uul bay ka wada tahay. Madaxweyne ka horreeyeyba dadkii ugu dhadhawaaye soo dhisay albaabadu ka soo xidha, adama fahamte. Marka waxa weeyaan meeshan Maxay ahaydtay, waad la socotaan oo idinkuba waad ogtihiin madaxweynehi halkan ka tegey dadkii ugu dhadhowaa inayba laga yaaba inay yihiin dadka riday ee magarasa mucaarad ku ahaa. Runtii maxay tahay dadka isaga maaragtay ugu dhawaaya soo dhisay kusoo tacbay, dad waxaa jira naf iyo maal xoolo badan kaga baxeen, wax badan kaga baxeen oo aan arkiba jirinba, meel u marana aanay jirin, laakiin waxay odhan jireen ummadaynu ula simannahay. Marka ma ninka dan isaguu leeyahay dee ku deydeyaya, maxaan ku dhahayay, toosh ku deydeyaya, walaal anuma sheegin, kaasi waa sheeko gooniya. Laakiin qofka ka hadlaya danta ummadda ee Somaliland u hadlaya iyo Somaliland waxay u baahan tahay iyo waxa ka qaldan u hadlaya, ama ha soo dhisa madaxweyne ama yaanu soo dhisin, kaas baa macnaha dee wax laga faalloon karaa. Laakiin qof le dee waxbaan kuu qabtay anna waxii qabo oo dantiisa u cararaya.
Maya, Ninkani wuxuu sheegay ballanqaadadii xukuumaddu qaaday ee deegaan.
Dee ballanqaadada walaal, dee ballanqaadada walaal waxa weeye dee ballanqaadada in adeer, dee ballanqaadada in adeer waxa weeye imisaa ballanqaad baa la tabanaya, imisa ummadood baa wax tabanaya.
Maya, waxaan sheegaya waxaan sheegaya ballanqaadyadii deegaanada baan ku leeyahay, waxqabadka deegaanka ma taqaana ballanqaadyadii deegaanka.
Dee waaye sanad aye sanad baa imika dowlad joog, okay, waaye sanad baa imika dowlad joogtaay.
Waay. Maya, iminkana sanad kale sugay baa la yidhi, sanadka kale ma waxaad leedahay
Nabiilow, Nabiil, hogaamiye,
Oo dowlad horta horta lacagta horta lacagta xagee
aan kuu soo noqo, aan kuu
hogaamiye,
horta
soo
inanta af ukaadin arisray, inanta afka qori ha ka gelgeline.
maaliyaddu horta maaliyaddu
Daa maxay hatay aragtideeda ha hadasho oo si fiican ha u wado, hadalkuna ha soo gudbo inaad.
waay. Ay, soo dhamay ilaahay soo
dee walaal haa maaliyad horta dhegeyso, horta mid markaynu ka hadallo, anigu markaan u hadlo Somaliland inaan afka mucaaradka ku hadal een luuqadda iminka laga hadlayo ku
Ha.
shaashadana garaaca, shaashada garaaca dadka hoosta joogo.
hadlo. Eeg walaal, yaro dhegeyso, waxa weeyaan dowladdu hadda sanad bay joogtay, 55-ka maaragtay ballanqaade ay samaysay ma kaga soo bixi kartaa sanad? Dhaqaale intaa leeg ma soo gelayaa? Intaasoo kun oo qof oo waxaa jiray soo dhisay oo garab yaacayo qaar buuraha u fuuleen, intaasoo qof abaalgud xukuumaddu ma siin kartaa? Intii kale ee mucaaradka maanta ku ahayd iyaduna wax ka sugaysay, ilaa mucaaradku xaq bay iyaguba leeyihiin oo way ula siman yihiin xuquuqda madaxweyne markaad tahay, ka mucaaradkiiyo ka muxaafidku waayo kii kula socday meeshan dee reera maahee. Markaad madaxweyne tahay ummad baad xil u qaaday. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu inteebuu sanadkaa wada gaadhsiin karaa? Ama xil ha noqoto ama ha noqoto maxay dee meelihuu dhagax dhigay uu dhiso ha noqoto, dhaqaalaha uu waxaasoo dhan ku samaynaya xaguu ka soo gala, xagee ka timaada lacagtu? Taasina waa su-aal isweydiin leh. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu samaystay dad buu samaystay.
Maya, taageeraan ku yara shidayna dee laabaad u samaynaysa adigu ii yara kaadi, ii yara kaadi.
Yara dhegeyso, waar dhegeyso Nabiilow, madaxweynuhu waxa uu samaystay in adeer dad siyaasiyiina.
Ma qoladii wasiirada ahayd lahayd baad tahay inaad qoladii wasiirada lahayd baan u malaynaya.
Waar dhegeyso, madaxweynuhu wuxuu samaystay dad buu samaystay wasiire ah oo laakiin aan lahayn tayo. Waa kuwan usoo socdo. Madaxweynahani isagu wuxuu doonahaada waa layska ogaa, waa la luudinay oo liibaaniya baa dee luudinaya, dad badan baa luudinaya, ha la iska luudiyo. Dadkii luudinaya o dhan wuu iska reebay, wuxuu soo kaxaystay dad iyagu u baahan in la luudiyo ayuu keensaday. Haddaba yaa luudin? Dadkiina albaabadii baa laga xidhee, dadkii luudin lahaana waa ka dhaadhiciyey. Marka waxa weeye madaxweynahani yidhaahdeen waxa weeye waa ruqo iyo ruqo kaloo lasii ruqatay.
Waay, intii aan taageero waa toobad keenay dadka.
Caadi bay u dhiiqaysatay, ka waran.
Waay, bal waxaan siinayaa Sadaamo abti, waan ku salaamay adna waa bal aan idinka horreysiiyo.
Yaa.
Abti waa kaa qaaday Nabiil.
Sadaamo abti, Caaqil Shambiir baa hadlay.
Asxaabtana aad baan u salaamay dhammaantood garaad Cabdi Maxamed Faarax.
Caaqil Maxamed Faraxna waa sii doonaa, bal Caaqil Shambiir waa hadlay, waad ogey inaad dhegaysatay in kale mooye, dee meel adag buu ka xidhay oo wuxuu yidhi ummadda ayaa been loo sheegin buu yidhi, xukuumadda aanu soo dhisnay u tacabka badnay weliba dee hayb hal haddaynu buu yidhi qoladeennii daago dee waxba meesha lama joogto buu yidhi, dadkan ayaa been loo sheegin buu yidhi, hal waxay qabatayna ma jirto buu yidhi, jarkaan biyaa macalmay qof u dhaca iska daa wax kaloo macal foosto qof uma shubi buu yidhi, biya layla qofay foosto shubtay aaba siida abti siida.
Horta mar labaad aad baan kuu salaamay abti. Waa runoo horta caaqilku aad buu u mahadsan yahay.
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca dadkiina hoosta joogay.
Mar hadduu soo waayo arkay oo uu bahashii runta ka soo ogaaday ama uu gunta soo taabtay.
Malaha dee gudaha laftigiisa wuu soo socdaa ma isleedahay baabti?
Horta aad baan u soo dhaweynayaa. Dee waxa sababaan kuu sheegayaa. Horta ninkan wuxuu araggii ugu afka dheeraa buu haayee ninkan dee codka u raadiyey deegaanka u dhex tegey. Markii la doortay tilefoono badan baa odayga ku soo dhacay.
Shaqadha, shaqadha,
Dee wuxuu ku jawaabi waayey. Xukuumaddiina waa adiga.
shaqadha yara yara shaqadha, shaqadha.
Dee haa eg imanka Cabdikariin Axmed Mooge maalin dhaweyd uu ka hadlayay deegaankii Kamtuug. MCH baan ku idhi laba qola. Hadda waa MCH.
Maalinkii Cire Salaxley tegey buu ballan qaaday in saddexdii ballan qaaday ahaa dhaamkii iyo iskuulkii boardingka ahaa ee la xidhay iyo iskuulkii boardingka ayuu yidhi MCH baan u dhisaya Kaamtuug. Weliba Khadar buu yidhi arrinkaa adaa dhammaynaya 100-ka maalmood ugu horeeya.
Iyo balimataan macaluu soo hadal.
Ma jirta baan ku idhi. Caaqil Jaambir waa la hadlo, waxa war caaqil, war bal nimankii ka wardoon. 5 bilood buu ka daba wareegayay baan ku idhi niyow. Hadalka cad waa hadal cad, moogtay. 5 bilood buu Caaqil Jaambir xukuumaddaa ka daba wareegi lahaa, war bal deegaanadii balde dib u booqda, xitaa haddaydan wax u hayn afku waa dee eg waxbaan waaye, ceeb maaha xitaa moogta. Laakiin ta shalay sawir kura dad la gashay maanta ka gabbo de ku gadow boobi maayo buu ii waan isbaraxaya. Weliba waxaa cad maalmo dhow inuu caadi u mucaarido. De waa kaa maanta yidhi war ha aamusina hadla buu yidhi. Muxuu reebay? Waa runte, qaar badan baa naqas ku dhegsan yihi oo wax ka soo saare la doonaya, waxna kuma hayaan, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Haddana halkan bay sacabka garaacayaan, Ciro, Ciro, Ciro. De Ciro haddaan waxba lagu qabahayn sacabka energy miyaan u baahnayn?
Waay waay, abti ma isleeday? Waay, adoo inoo soo yara gagaabinaya, ma isleeday qoladii soo dhistay baa baraynaysa? Waayo maanta waad ogtay oo nin walo shalay soo dhisayba bagi oo mid aanu xidhin ma jirto. Bagiyo muxuu ahaa Liibaan Cadaalow, muxuu ahaa Gabooso, dee dadkii waa kadee xadhigga wada tahaabay. Salaadiintiina dee muskay ka boodeen oo 11 suldaan waa xukuumaddii ugu weyn taariikhda, waa buug iskoor buu jabiyey basiida yara taataabo iyo soona gaabi.
Halkaas halkaa runtaan kaaga sheegayaye, de 65%-gii Ciro doortay inuu wax u qabtay u doorteen. Sanadkii ugu horeyna maanta waynu arkaynaayo de wadadii Belegubadle 1 kilo 5 kilomitir xitaa ma gaadha waxa la dhisay. Tii Bakiyo Boorama hadalkeeda daa. Marka maxaa yaa taageeraya meesha Somalilandna? Waynu ogno haddaad ceel qodin Ilaahay ka helay riiga, wallay ka tahay inaad codna ka helahay cidna waxaan ku uri sacab ku tumay. Marka horta Cabdiraxmaan siyaasadiisu waabay saqiirto, de madaxtooyada laftarkeedii baaba laysku dhex haystaa, malaa ma ogid abti, oo laysku feedhiya, laysku haystaa lacagta airportka, ma ogta? Marka anigu waxba kusii fogaan maaye, nimankan iyagaa isbareeyey de, eg iyagaa midida intay afaysteen qoorta iska saaray.
Waay waay waay
Dee tan leydhu way soo marto, leydhuna way ku dhufatay, ma ogta, way ku dhirbaaxday.
waay waay, waa kuu soo walaa kuu soo waay.
Marka bal u dhiib, u dhiib de, anigu waan meel aan ka yaabay gaadhay baasha abti, aad baan ku salaamay.
Waay, Garaad Maxamed baan u dhiibi. Garaad muxuu ahaa? Maya, waxaan u dhiibaya Caaqil Maxamed Faarax. Caaqil Maxamed Faarax, ma joogtaa?
War waad salaamaya Nabiilo.
Waay, siida ba siida siida waa
Horta waa ku salaamaya Nabiil iyo Dhamac iyo Garaad Maxamed iyo dhammaan iyo intiina halkaa saaran, Baasha Diire iyo Suldaan iyo dhammaantiiba inan tahay Isirgubeedan waa salaamaya.
kaa qaaday inaad salaamullah salaamullah.
Isirgubada inaad profilkaaga maninba hadlaya ku jira mal hase aad tagtid baan isleeyahay cibrada iga dhilid walaal, ariga dhilida dadka fidyooyadayda haya maaragta waxaa la iska dhilida ilmaadeeraya. Intaas waa intaa niyo horta.
Miyaad toobad keentay?
Dee meesha iska sheekh baan waxaan isleeyahay yaanay toobadda maanta toobadda waan haysta mee fidyooyadaan sheegayaa toobadda dabila waan haysta marnaba toobadda kama ah.
Caaqil Maxamed Faarax toobad keentay. Siida ku soco, ku soco inaad ku soco. Haa, fiidiyooyada ku soco. Waay waay, taas horta waxaan ku yara ladanay nin layfafkaba dee kuma galaba muxuu ahay weligay fiidiyooga siida.
Fidyooyada iska dhilida walaal. Arway kaa duubanaya adigoo hadlaya kaa duubanaya. Dee waa taala adigu laakiin sawirkaagun baan hayn oo laakiin
Codkuma dembi baa tolo? Waa malaha fiidiyoogun baa see dembi sawirka dembi.
Codkaagii oo dhan baa yaal meelahaas.
Siida siida ku soco yeelkeeda qaranku baad u shaqayn.
Intaas waa intaa oron orniyo horta mid baan Nabilow.
Inaad waad i tuurtaa, maxaad igu tuurtaa Maxamed oo horta Caaqil Maxamed oo adigu gruubka qolkaaga markaan soo galo ee islaanta indhaha waaweyn kuu soo fadhiisato, maxaad aniga ii tuurtaa?
Maya, ukaadi ukaadi inaa halkaa u yara kaadi haynaga waalinaa mar gaaraad yara qabsane soo yara dhameynaya.
Ikaadi walaal, ikaadi indhaha weyn maanta indhaha weyn la garanayo. Waxaas dhibtaasoo dhan waa dhamac baa hoostaa ka wada. Horta niyow Nabil, horta waxaan inoogu hambalyeynayaa iday Garaad iyo adiga iyo inoogu hambalyeynayaa maanta inta garab weyn baan haysanaa. Mar hadday salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii Somaliland oo dhan maanta inoo yimaadeen. Mar baa jirtay Liibaano waddanka gudihiisii joogay aynu ka hadlayna lahayn sababta loo xidhay Liibaan maxay tahay. Mar baynu ka hadlayna lahayn oo xukuumadda waa jilec dee waxbaa ka siiya. Hadda laakiin baashii waa la wada arko.
Dee waxaabaan isleenahay niyow, malaa halkii xaq ahayd baaba Ilaahay istaajiyo, dembi maydaan gelin baan isleeyahay. Waayo sababta sabablaya waxa weeye, dee mar haddii garaadadii, cuqaashii iyo salaadiintii, waxgaradkii reero dhammaanay soo taageen bartaa, dee horta waa guul baan leenahay Ciro la arkay. Odayguna waxaan leenahay amba waxbaa ka sokeey oo waxbaa ka sokeeyo odaygu. Dee markii hore waxbaa lagu doorto Muuse, waxbaa Muuse laba nabcayna waxbaa laga doorbiday. Muuse waa nin adag, waxba ma qaato, wax ma dhegeysto, waa nin adag, tuu doonayo qoraa ayaynu ku bedelay ee Ciru ka wanaagsan yahay oo jannada laga geynaya ma ahayn. Waxaad moodaa Cirana wadadii Muuse oonanu yidhi halkii Muuse maray uun ayuu egtay xukuumaddiisu. Halkee Muuse mara, halkee buu xidha, halkuu socda unbay egtay.
Waay Caaqil Maxamed Faaraxow,
Waxaan u malaynaya intaan ku daray bilaa qorshe, dowlad bilaa qorshaa unbay ahayd.
su'aal baan ku weydiin lahay. Waay, su'aal baan ku weydiin lahayay. Waa xukuumaddii ugu horreysay 11 caaqil, weli may dhicin taariikhda Somaliland. Siida iska hor buu xidhay.
Haa, mar 12 caaqil iyo shan wariyo mar keliya jaalka u taagay. Burco 300 mar wada socduu xidha. Waa la eegay Muuse 7dii sano waxaa ka badan 10-kaa bilood uu Cira joogo, 11-kaa bilood uu Cira joogaa ka badan inta la xidha. Waxyaabaha dee dadka xukuumadaha lagu nacaana waa xadhigga iyo carjoogdha iyo caburinta iyo cagajuglaynta weeye. Innaguna dee waxaan Ciro u taageerayna oo dhisinay, Soomaalida ugu sheegaynay waa nin diblomaasiyo deganoo dee dadka dhegeysanayo, dhegeysanaya dadka oo dee albaabkiisu furan yahay oo talada qaadanaya ayaynu ku ololeynayna u keenayn. Laakiin waddadii Muuse, halkee Muuse mara, muxuu xidha odaygu? Miyaanu wax qorshaysanba mu lahayn? War iska wuu iska yimi uuna deetana sidii Muuse unba waddadii jeexay Muuse. Muuse markaa isagaa ka daray. Dee imika dadku waxay leeyihiin Muuse dhaabay lahow, Muuse soo celidaasay way dadka 100% leeyihiin. Marka waa kaayaan daro dee wixii aan dhisanay oo walaal intaasoo dhan dee ku hadlaynay
Waay waay, su'aal kale aan ku weydiin lahaa horta shaashada garaaca. Su'aal kale aan ku weydiiya Caaqil Maxamed Faaraxow, Muuse Bixi berigii uu joogay dee beeluhu way iska hadli jireen oo qaar baloor nus baloor isku haysta, qaar dan guud daga, dadku way iska hanjabi jireen, way iska qaar baa macqoryalo soo istaagi jiray, mabuu danayn jirinba. Waa maxay cabsidu?
Nin wallaahi dee cabsida waxaa laga qabaa uun waxa weeyaan dhibtaa taagan weeye, maamul xumada iyo jilicsanaanta iyo dowlad la'aanta walaayadan. Dee waxaan gees laala gees laga galaba lahayn oo maanta waxaad farta ku fiiqdo. Nabiil, adigu miyaad haysaa waxaad farta ku fiiqdatay? Wallahi halkaasay ladanta. Su'aal haddaan ku weydiiyo Nabiilow, adigu ma haysaa meel wacan oo aad leedahay xukuumaddaas halkaasay ka wanaagsantay oo tilmaantid? Ma haysaa inaad arag?
Weli yabilayga tahay yaa dee jambiir baa sheegi lahaa meesha wanaagsan. Jambiir shaashada garaaca shaashada jambiir ka soo kaa yidhi.
Ina shaambiir, ina jaambiiro.
Salaadiintii macalin war baan kuu hayaayo waktiguna Garaad Maxamed soo noqo xagga macaaridkan kaa wareysanaynaa.
Aan soo koobaya laba kelmadaasaan kusoo koobaya.
Waay
Kelmadaasaan Nabiilo kusoo koobaya. Ninkani waa ninkii ugu ololaha adkaa xusbiga Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka masaajidkii xabaalay ka nasan waayena meeshuu istaagaba codkana siiya, marna doorta, soo noqon mayna walaalayaal, marna doorta ayuu masaajidadii xabaale qaaq ka siiyey. Maantana inagiina weydiinaya xagee loo kacaya.
waay Waay, Garaad Maxamed soo qabso garaad haa xagga macaaridka laftigiisa dee tabashan anuu ka qabaayo, garaadkana waa ka wareysan doonaayo. Xisbiyadii macaaridka ahaa laftigooda tabasho ay dee bulshaduna ka qabtaa, inaguna aynu ka qabna oo dee ma maqashay hebel waa layta xisbiyadii macaaridka ahaa laftigoodii baan anugu laayo meel alaala meel maray. Marka Garaad Maxamedna waxaan jecel inuu dee maadaamuu dee xisbiyada macaaridka had iyo jeer dee afkaartooda ku hadlo ma kala saarayo Kulmiye iyo kaakuuye, laakiinse bal waa weydiin doonaa. Markaa waa soo qabsan doonaa xagga hoose waa joogaa isaga intaasoo kaga tegayna. Waay, bal waxaan soo dhaweynayaa intuu garaadku soo noqonayo bal Diiriya Diiriyaan siinaya. Haa, waa balbaasho iska raale. Haa, Sudaan Sarmay, adna waan ku salaamay Sudaan.
Waarota marka hore waan idin salaamay laandheerayaal.
Waa bal xukuumaddii aad taageeri jirtay sidee wax u wadaa?
Halka dee In adeerow, xukuumaddii hal baan leeyahay, halna Garxajis baan leeyahay, halna waxaan leeyahay dadka kale Isaaqi reer Somaliland. Waxa weeye horta marka hore qofku hadduu gaadho 30 jir ama 40 jir, dalka mas-uuliyad baa ka saaran, ama dowladda ha ahaado ama shacab ha ahaadee. Waxa weeye caaqilada iyo sulaadiinta meelaha ka yeeryeeraysa iyo caaqilada xaq waxay u leeyihiin dowladda gar iyo gardarraba inay isbarbar taagaan, waayo dadka shacabkaa bay caaqilo u yihiin, ummadda jilicsan bay caaqilo u yihiin. Inay dowladda ilaaliyaan oo isbarbar taagaan ayuu marka hore xaq u leeyihiin adeerow. Xaq uma laha dowladdu meeshay dhagax dhigtaba in odayaal iyo caaqilo dee dadkii ku kiciyaan dowladda oo shiraro qabtaan. Taas waxa weeye waa baatil. Waxa weeye Isaaqnimaduna waa dumaysaa, dowladnimaduna waa dumaysaa.
Yaa.
Isaaqu dee dowladdu ma jeedno. Halla Garxajis baan leeyahay. Garxajis oo dowladdan hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba, tan waa tabuurta, tan waa tabuurta, waana iga dhex gelinayo, waa tabuurta fursheene, waa tan.
Shalay shalay laakiin shalay way wanaagsanayd, laakiin sakaraad malaha markii aan shirayn.
Ay dhegeyso. Imikaba way wanaagsantahay, dhegeyso. Waa doonta dowladda Garxajis baa lahadlay, qodobkaan leeyahay. Garxajisow, dowladdu hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba waa tii aad buurta u fuusheen ee sanka aad naga geliseen, waa nila qaadanay, waanu keennay meesha. Waxa weeye dowladduna waa shaqaynaysaa. Inamadii iska dhimanayay saaqa halka meydkooda laga soo siday farabaha waa istaagay, dadkii waa nabadgelyo.
Waaba shaashada garaac, shaashada garaac waay ku soco.
Wax Busaaradii dalka waa ka kacay, qafulkii dadka lalahaa dadku waa qafulan yihiin, dalku waa la qafulay, waa qafulkii waa laga furay, dadkii waa iska nool yihiin.
Waa qufulan yahay baa tiri wadda horaan raacana.
Balaayo may markii hore la oran jiray Muuse dalku waa qafulay, qafulkii dalka waa laga furay, dalku waa nabadgelyo, waa barwaaqo, wax gaajo dhintay
War Muuse waa tagay, adiga qalbada Muuse kaa raacay.
wax gaajo u dhintay iyo wax haraad u dhintay ma jiro, qof waliba nabadgelyo ku nool yahay.
Ilaahay kaa Muuse.
Waxa weeye dowladdana hal baan leeyahay.
Muuse waddanka haysta wuu haysta malaha.
Dowladda hal baan leeyahay. Halkay dowladda ku khaldan tahay ee Cabdiraxmaan ku khaldan yahay anaa kuu sheegaya. Cabdiraxmaan taladu way ka khaldantay. Wuxuu yidhi dalka Kulmiyaa haysanaya, nin waliba bartiisuu joogayaa. Cabdiraxmaan waxaa loo keenay dad xaaba ah oo cudbiya ah oo ilxaashi qayb keenay oo Xirsi qayb keenay oo dan gaara u keensaday oo qayb au keenay Caddo Gudi oo qayb au keenay waxaa ku yidhi Buur Madow. Oo waxa weeye dowladdii Cabdiraxmaan waxa weeye dad xalaa loo keenay oo qaar islaama keenay. Wixii baa iswada khilaafsan, waxay qabtaan daayo, iyagii baa hudheelada isku wanjaraya, iyagii baa hudheelada isku bahdilaya oo kala xulufa xulufa ah. Waxa weeye
Qaar baan maqlayay feris la dhacay maanta, runba.
waar way isla dhacaana, hudheelada isku bahdilaan, qaarna laabta iskeliya, qaarna laabta loo diiday in la gelin waayo. Dhegeysaan, waxna wax dhintay.
Eh.
Cabdiraxmaan waxaa seegtay markaa dadkan ummaddan reer Somaliland ciddii ay ku qancayeen, reer walba Garxajis cidduu ku qancayay inuu u magacaabo, sigu magacaaban cid u keenidii ayaa la doonaya.
Haata.
Dee Habara war cidday ku qancayeen Cabdiraxmaan sigu u dooran dee, laakiin dad qof u keenin qof. Waxa weeye dadkanu xitaa maaha dad, waa dad xunana baktiilayaal, xitaa ma qanci dadkooda, ma qancin karayaan dadkooda.
Haye.
Wasiir qura oo reerkooda qancin karaya inaadana kuma jiro. Waxaaba lagu qaatay kuwa Habar Jeclaaba lagu qaatay iyo kuwii Habar Yunis ba lagu qaato, waa kuwii daberiga kasoo ururiyey teknikadii ciidan beeleedka, kuwaasaaba itaalka lagu qaatay. Laakiin waxay kuwaas intaasun bay qabteen, laakiin waxaa laga dhintay wasiirkii ee baaliqiga ahaa, hadal yaqaanka ahaa, jeebkiisu furnaa, waxa reeraha kala yaqaanay, dadka kale furfuri jiray, dee ma jireen.
Saki Axmed baa warwaan ku salaamay Saki Axmed. Ah.
Waxaas ilaadano ma jiro.
Ku soo haye.
Aan kulli filmi cinda geel. Dowladdu waxay ka dhimatay madaxweyne waa shaqaynaya inaadeen, waxay ka dhimatay madaxweyne cid la shaqeeyo, cid la ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa inaadeen. Inaadeero madaxweynihii cid la shaqaysa ma hayo. Marumaa doonaysaa Musabe? Wallaahi ka arrimaha guduhu inaanu reerkooda la hadli karay, wallaahi ka arrimaha dhexa jooga inaanu reerkooda la hadli karay, wallaahi ka barakacyaasha jooga inaanu reerkooda la hadli karay. Dad aad moodaysa kootarabaan oo markii hore dalka kootarabaan kusoo galay baad moodaa. Waxa weeye madaxweynahay ka sugayaan inuu isagu meel walba aado dadka la hadlo. Waxa weeye ilaadeerow, baashu halkay ka dhimatay ee ka liikeysaa waxa weeye madaxweynihii wuxuu doortay dad xala oo xashiisha. Dowladdu waxay u baahan tahay dad xul ah oo madaxweynuhu doortay.
Bal waay waay soo gaaban ku soo noqo sultan, dad badan bayna sugaya.
Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa inaadeerow, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Waay shaashada garaaca. Waay.
Inaadeerow, maalmihii wacnaa way soo socdaan, wax weyn baa la sugayaa.
Maxaad leedahay markaa adigu? Waxaad leedahay sanad kale iska suga insha Allahu tacaala.
Maya, dowladdu ha dadku ha u samreyn dowladda, odayaasha waaweyn caaqilada iyo
Maxayma sanad kale suga baad leedahay?
Bal wuxuu dadka kaga sii tago maxaad waay.
Waar sanadka la sugo, sanadkan baa isku shaandhayn baa dhacaysa, aad la yaabtay baa dhacaysanayo, cagaf baa saa loo marinaya ilaadero, run baa ku sheegaya anigu.
Sanadkii hore waa dhammaaday, kii labaad baa lagu jiraa, malaa waa jira huruudaa baan malaynaya.
Dee ha dhamaado, waa bishii 11aad, bishii 11aad baa lagu jiraa, ha dhamaado dee, ha dhamaado.
Haye.
Waxa weeye ilaadero, oday waxaan kaga tegaya dadka waayeelka ee reer Isxaaq, ciduu doono ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama afarta jir ha ahaado, war dowladda inay isbarbar taagtaa loo baahan yahay, gar iyo gardarraba. War haddaan odayaasha iyo caaqilada iyo sulaadiintu dowladda aanay la shaqayn,
Madaxweynaha waqtigii la doortay waqtigiisii waa lasoo dhaafay.
haddaan dowladda laisbarbar taagin oo la ilaalin oo dadka wax laga dhaadhicin oo caaqilku ka dhaadhicin oo suldaanku ka dhaadhicin, ilaa dowladda bay noo socon mayso. Isaaqo ruwan ka wada hadalno ilaa yaa laislu goyn dee.
Waay waay, aan kuu soo noqday, waay, aan kuu soo noqday. Ninkaasi wuxuu matalayay waa qoladii qaranka la qadeynaysay, waa Diiriye. Shaashada inoo garaaca, sheerta taabta. Caaqilka laftigiisa waa u yeeri doonaa. Bal waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay dhamaca, iska rali noqo, adiga iyo Baasho waad siinayaa, bal Sudaasan mar aan soo dhaweyno. Sudaasan may
Suldaan, anigu shaqaan ku jiraa, dhegtaan kala socdaaye, ku socda, ku socda hadhow tan inteeda.
waay waay Sudaasan may soo dhawow.
Ah.
Haa, sudaankii baa
Waa dhowahay inaad Nabiilow, waad mahadsan tahay, waa ku salaamay.
war waan ku salaamay. Ninaan taageeri jiray berigaan macaaridka ahayn oo magaranaysa hadalladiisa aan u haystay xadiis siida baryahaas mayna arag.
Deniyow, berigii xukuumaddii waad ogey 24kii halgankeenu gallay iyo haddii Rabbi kuu samogeliya dagaalkii. De laakiin runtii waxaa muuqata wixii aan ugu ololeynayay isbedel doon, isbedel doon, in majarigu ka leexday baa muuqda. Dhammaantiin waan salaamaya inta kor saaran iyo inta haddii Rabbi kuu sama ogol yahay hoos naga dhegaysanaysaba. Inaadaro garaadka maad soo qabatid?
Waaba soo qabtay, waaba soo qabtay Sudaasarmay, waaba soo qabsan karaa Maxamed Sudaasarmayna waa joogay.
Haa, garaadka waa fil u dhiib, moderator odayga ka dhig, moderator ka dhig odayga yaa.
Waa ka dhigay, waa u dhiibay. Haa, soo qabsan karaan Maxamed. Dacaawa waayo badan iyo waqti badan bay soo wada marro, waa iswaraysiguna waa habooye moogta.
Ah,
Soo qabsan karaan Maxamed garaad.
absolute, absolute.
Ah,
Soo qabsan laadhe.
garaad kolkaa malaha Diiriyuu ka yara booday baan malaynaya, Diiriyana waa kaa kaadaya taa.
Maya, dad tashuusha baa jira, dad tashuusha baa jira oo odayga soo ag fadhiisanaya, deetana dadkaasuu dee iska nadiifin lahaa moogti.
Haa,
Tashuush baa jira, tashuush.
xilkii waan saaray odayga, soo kaalay xagga sareyna.
Haa haa, inaga nadiif in adeerow.
Waar walaalle,
Ah, soo dhow garad.
waar waa dhawaay walaal. Deniyo haa, waxaan jeclay idaacadaha 90% moderator baan had iyo goor niyow. Dee amnigaan sugaa, amnigaan sugaa meesha amniga ku soco.
Waay, waad mahadsantay. In adeerow Nabiilow, waxaa jira
Now Rabadaan xadiis baan wallahi berigaan macaaridka xadiis baa jeedin jirtay siida.
horta xukum
Maanta ba macaarid baan bartii, maanta ma ka miisaysaa?
dee bahasha waa horta weyl xoogaa waa yaro, wallaahi saa waa dhibrinaynaa, weli waa dhibrinaynaa, laakiin adeero anigu bahasha sida imika xoogaa baan dhegaysanayay niyow sida maanta haddii Rabbi kuusi loo hilaadinayo siyaasadda xukuumadda, anu si ka yara duwan baan u arkaa. Horta marka hore xukuumaddan Ciro ma aha nimankii mucaaradka ahaa shalay ee siidhiga qaadanayay ilahaa xoriyatul qowlka yaan lagu ciyaarin, ilahaa wariyaasha maxaa loo xirxidhayaa, ilahaa siyaasiyiinta maxaa loo xirxidhayaa, ilahaa haddii Rabbi xukmayo cuqaasha. Nimankii xorriyadda ee wanaagsanaa ee aadka haddii Rabbi xukmaya dixiinka u ahaa maaha nimankii. Nimankii waxay noqdeen haddii Rabbi kuusama ogolyahay niman dictator ah oo ciddii fikirkooda iyo mabda'ooda hadal ka soo celisa jeel ka dhigaya. In adeero mushkiladdu anigu waxaan u badinayaa maaha Ciro ma aha. War baash arrinkaa hadda ha loo fiirsado. Ciro xoogaa iminka sanad buu xilka hayaa, laakiin anigu waxaan tuhunsanay mushkiladdu inaan isaga ahayn. Mushkiladdu waxa weeye, horena waan u sheegayo, garbihiisa ilaa ninka nin xun ah, rag xun ah, garbihiisu waa xun yihiin. Waa garba haddii Rabbi kuusama ogol yahay 100 weji laga keenay. Qaar haddii Rabbi kuusama ogol yahay nabad iyo nolol ah, qaar haddii Rabbi kuusama ogol yahay meelo kale ah, qaar halkana, qaar intaasoo haddii Rabbi xukmaayo weji baa iskugu jirtaa baasha. In adeerow nimanka kibraya ee cuqaasha xirxidhaya ee wariyaasha xirxidhaya ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay aan cidnaba doonayn inay hadasho waa niman dhalinyaro ah oo wasiiro u ah Ciro.
Waxaa ila muuqataa in Ciro loo sheego xukuumaddu halkay maraysa iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay oo aan shacabka iyo isaga dah loo kala samayn. Sida laakiin lagu wado shacabka iyaga dah baa loo kala sameeyey. Nimanka kan xukuumadda ee haddii Rabbi xukmaayo wasiirada ahi ma doonayaan dad kale oo ka afdheer, ma doonayaan dad ka maskax badan, ma doonayaan dad wax ka sheega. Waa niman kibri weeyaan. For example, ninka la dhaho Liibaan, la dhaho Liibaan Cadaala la dhaho, maalintii haddii Rabbi kuusama ogol yahay xukuumaddu guulaysatay, ninkaa waxa khadka looga saarayay may doonin inuu sirahooda ogaado, waayo wuxuu ogaayay nin aftahanimadiisa iyo kartidiisa iyo haddii Rabbi xukmaayo ma doonayaan markaa ninkaa qoorkaa inuu dhex fadhiyo ma doonayaan. Waxaa la doonayaa in ninkaa qoorkaa la cuno, keligood ay meesha ka ahaadaan, haddii Rabbi xukmaayo boosas ka ahaadaan. Mashruucyada waxaa loo xidhaya caaqilada ee la xidhaya haddii Rabbi xukmaayo wariyaasha waxaa weeye mashruuc kasta oo xukuumaddu ay soo bandhigto, I think wallahi waxaan u badinaya madaxweyne waxba ka hayn, laakiin mashruuc kasta waxbay ku leeyihin. Mashruuc nadiifa oo xukuumaddaas ay soo bandhigaysaa ma jirto, mid kasta musuqmaasuq waa la socda. Waxaan maalin dhoweyd aynu maqlaynay International Maxaraat shirkad company la dhaho in lagu wareejiyey airportkii. Lama marin golo wakiilo, lama marin golo haddii Rabbi xukmaayo guurti, lama marin haddii Rabbi xukmaayo guddi looma saarin. Waa toos baa lagu wareejiyey. January 1deeda ayaa lagu wareejinaya, toos lagu wareejinaya shirkadaas. Kambaniga in badan baan baadhay. Kambaniga in adeerow wax website ma laha, oo wax haddii Rabbi xukmaya bara bulshaa ma laha, oo meel kasta ka baadhay ma laha. Markii aan kambanigaa baadhay waxa iskugu soo biyo shubatay kambani ka jira keliya magaca, laakiin kambani ahaan aanu jirin, waa magaca oo keliya. Kambani baa magac baa la sameeyey, kadibna waxaa la yidhi kambanigaas ayaa lagu wareejinayaa airportka Hargeysa. Kambaniga yaa leh? Kambaniga waxaa leh ninka la dhaho haddii Rabbi kuu samo ogol yahay ganacsato. Horta waxaa leh kambaniga dhaqaalaha ugu badan waa 70 milyan, 70 milyan waana 30 sano. Waa 70 milyan oo keliya ku maalgashanaysaa, 30 sanona waa haysanaysaa airportka, 30 sanona waa haysanaysaa, waana 70 milyan oo keliya. In adeerow 70-ka milyan waxaa bixinaya nima ganacsato imaarada waa bixinaya, laakiin yaa share kula leh? Ilaa haddii ummadda loo bandhigo waxan oo baarlamaanka loo bandhigo oo guddi loo saaro, wuxuu yidhahdeen waa fashilanta. Yaa share ku leh oo socodsiinaya? Ina Gaabuush baa share ku leh, Jaamac Gaabuush iyo haddii Rabbi xukmaya xertiisan kale wasiirada ah ayaa share ku leh. Sidaa awgeed baa loo fool eryayaa heshiiskaas, waanaad arki doontaanoo ama baarlamaanka duubi doona.
Oo inaa Ciidagala muxuu ku leeyahy? Waa deegaankoogii, ku soco.
Baar muxuu leeyahay? Ama ama
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin qof markuu hadalka soo dhiga aamu.
Hadhow ka hadlina, hadhow inaan ka hadal. Waxaan ka hadlayaa airportka Hargeysaan ka hadlaya anugu. Airportka Hargeysa Somaliland dhan baa dele reer gaaraan.
Ciidagalaalayna ciidagalaalay.
War ma hagaagsanid, ma hagaagsanid, khadka ka xumaada laga. Marka in adeerow ninkaas haddii Rabbi kuu sama ogol yahay share buu ku leeyahay, sidaa awgeed baa loo fal eraya. War mashruucan banka Wajaale, war waxaa ku jira tuhun baa ku jira. Madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan aada ugu hanweynaa inaan arrinkaa wax badan ka ogeyn, laakiin nimankan dhalinyarada ah ee meesha maamulaya iyo nimankan haddii Rabbi kuu sama ogolaya la taliyaasha ah ee madaxweynaha ku hareereysan ee garbihiisa ah baa qasaya. Ninka madaxweynahana dadka sumca dilaya waa iyaga. Madaxweyne Ciro aniga waxay la tahay ninkii haddii Rabbi xukmaya aan shalay dooranay bay ahayd, ninkiin u qaylinna bay ahayd. Ninkaasi haddii Rabbi inuu qalbi wanaagsan leeyahay baan aaminsanahay, wax wanaagsanna doon inuu qabto, laakiin dadkan ku dhowey ay doonayaan haddii Rabbi xukmaya magac dilaan. Madaxweynuhu waxaa qurux badan in haddii Rabbi xukmayo xog diyaarsan haddii Rabbi xukma loo diro, in guddi loo diro oo lagu dhaho waxaan haddii Rabbi xukma wariyaashan la xidhxidhaya waa noocma, cuqaashan la xidhxidhaya waa noocma, mashruucyadan maxaa loo keeni laayay, loo caddayn laayay.
Madaxweyne, wax ka qabo. Saas aniga igula qurux badanta. Runtii dee mucaaradaduna waxaa loo baahanya mucaaradad runtii bisiloo wax dhisaysa oo haddii Rabbi xukmayo wax toosinaysa inay noqoto. Laakiin reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, waxanaa sidana, Garxajis baa wadankii cunay.
Waay waay Sultaan, ma dhamaysa aan su'aalahan ku weydiin lahayn ha.
Waa ka baxaya in adeero meeshan haddii wixii xukuumadda Ciro qasto, Garxajis shaqa kuma laha.
Waay.
Waa haddii Rabbi xukmayo waa xisbi qaran. Dadkii waxay kala garan laayeen maanta waa xisbi qaran wuxuu yahay bay kala garan laayeen, reerkii bay kala garan laayeen. Xukuumad cid kasta ku jirta weeyaan waxani. Anigu qabiil gaara ataagi maayo, waa cid kasta oo reer Somaliland dhan oo si wada jira doonayaan wax u wada cunaan weeye. Arrinkaasna runtii in la ugu baraarujiyo. Waad mahadsantiina, ku socona Nabiilow.
Waay, su'aalahan ku weydiin doono waxaa ka mid ah, maanta waad iska ogtahay horta dee xukuumadda kuwa dhagaxa ugu badan tuurayaaba xagga iyagoo waaba Garxajiso. Dee Jaambiir baaba ka mid oo wuxuu yidhi Xasan lay joogtaa 11 bilood tolo miyuu sheegay? Wuxuu yidhi iyo qodaxna meel kumay taagin buu yidhi. Marka weliba waa qoladii wasiirada geysatay oo dee wasiir ku-xigeen baaba meesha u jooguu gacanta qabto meesha geeyey. Wasiir ku-xigeenkii iyo oo madasha fadhiya iyo laba kaleba uu karbaasho kabuu la dulmaray. Marka